Madaxweynaha dalka Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Ankara ee dhex maray dalka Jumhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya, iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka Turkiga, ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo oo waraysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland magaalada Ankara ayaa waxa uu ku sheegay inay Soomaaliya usoo hoytay guul wax ku oola go'aamadaasi. Isagoo ka hadlaya madaxweyne Axmed Silaanyo waxau yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Go-aamada waxaan u arkaynay inay go-aamaanu aada iyo aada ugu farxnay ayay ahaayeen. Runtii, sidaad u sheegteen, go-aamo lagu dirsaday ayay ahaayeen. Dowladda Turkey waxay noo soo dhaweysay, si weyn bay noo soo dhaweysay labada yada dhinacba, si wacan bay noo wadarsisay. Waxay noo muujisay inay tahay dowlad ay dhab ka tahay, aadna u danaynaya in muxuu ahay mandaqada nabadgelyadeeda iyo warshaqaynteeda, iyo inay aada iyo aada u danaynayso ayaa nooga muuqatay. Muxuu ahay inaynu laba wadan oo u baahan inay iskaashadaan nahayna way ka muuqatay, waana kasoo baxday. Marka iyagana heer kasta waanu ka aragnay, way nagu soo dhaweeyeen, ilaa madaxweyne, ilaa prime minister, ilaa foreign minister, ilaa heer walba way nagu soo dhaweeyeen. Labada dhinac way sukaya keeneen, si wanaagsanna waanu u wada hadalnay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Turkey sida ay yeeshay iyo hawsha ay ka waday iyo roolka ay ka cayaarayso iyo mandaqadeena caam ahaanba roolka ay ka cayaarto labada dhinac, dhinac kastaba ka noqotay, ama xagga nabadgelyada iyo sukeenka iyo wax warqabsiga ay ku dadaalaysa ka mooyaane. Waynu ognahay dee xataa shirkado waaweyn ay leeyihiin baa dalkeena muxuu ahay macaadin ka baadhaya. Marka Turkey waa dal weyn, taariikh badanna ay ka dhexayso dalka reer Somaliland ay ka dhexayso, oo taariikhdii Berberiya ku lahaa Seylac iyo dunida weyn ogeyn. Marka waxaa weeye waa dad aanu dhiirigelinayno in xidhiidhkeenu uu sii wanaagsanaado oo sii kobco, waxtar weyn iyo qiimo badan oo u yeelan kara dalkeena iyo dadkeena.
Waatay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in badan baad ku sitay siyaasadda Geeska Afrika. Maadaama khabiirnimada siyaasadda aad aqoon badan u leedahay, qodobadan maxaad odhan kartaa waxyaaba qaar bay Somaliland u faa'iida yihiin, toddoba qodob markaad eegtay?
Qodobada faa'iido weyn bay u yihiin Somaliland, faa'iido weyn bay u yihiin. De waxay muujinayaan horta Somaliland dee ay u muujinaysa inay Somaliland dal gooni u taagan ay tahay oo sideeda ixtiraam qadar u leeyahay, in qayb Soomaaliya ka mid ah ayaan ahayn ay horta marka hore u muujinaysaa. Isukaanka iyo wax wada qabsiga iyo nabadgelyada ka warshaqaynta waa halkeeda, laakiin dee way muujinaysaa, aada iyo aad bay u muujinaysaa inay halkan sidii naloo tusayba dee in Somaliland ixtiraamka iyo qadarinta ay mudan tahay la siinayo, oon mar raba taa hoos looga dhigay.
Ugu dambeyntii madaxweyne, dowladda dalka Turkigu, siiba xafiiska madaxweynaha dalkaasi Cabdalla Good, war-saxaafeed buu soo saaray uu kaga hadlayo kulankii labadiina dhinac ee madaxweynaha Somaliland oo adiga iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaanu ku tilmaamay Turkigu iminku inuu soo jeestay sidii laba wadan oo Afrikaan oo khilaaf ka dhex jiro uu xilka ku dhiman lahaa. Marka war-saxaafeedka Turkiga iyo isbeddelka ku dhacay Turkiga saad aragtaa?
Wax weyn oo qiimo baan u aragnaa. Waa marka hore sida laynu qariyo inuu laba dal kala nahay, labada dal in la isku soo dhaweeyo iyo inay wax wada qabsadaan iyo in madada danteeda ka wada shaqeeyaan, wax ceebaala ku jiraa ma jiro, way fiican tahay. Dowladda Turkiguna inay taa ka shaqeynayso oo halka ka jirto way wanaagsantahay, iyana waxtar bay u leedahay mandaqada aynu ku noolnahay caam ahaanteena gebiganaba. Laakiin sidaa sheegaysa waxay qiraysa in laba dal kala nahay oo laba dal inaynu kala nahay bay qiraysaa. Ixtiraamkii qadarinta aynu mudanahay wayna siisay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad baa mahadsan. Thank you.